Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda ka aloosan magaalada Beledweyne. Wariyahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Odayaalii waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa waxay ka hadleen xaaladda gobolka Hiiraan, waxayna soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe.
Iskama taageerayna marka waxaan ku taageerayna waa caddaynaynaa. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa laba gobolo mataanaa, waa isku dad, waa isku deegaan, way wada dhasheen. Shalay haddii annaga madaxweynaha aan haysanay, ayagaa maanta haysta. Waxaan ku taageeraynaa annagu in shalay way aamusnaayeen marka annaga aan haysanay madaxweynaha, iyaga ma qaylinaynin. Annagu marka maanta inaan qaylina xaq uma lihin. Dadka hadlayo dhahayo annaga waxaa nahay reer Hiiraan, reer Hiiraan way yihiin, laakiin qof walaalkaa oo kula joogo in laga been sheego sax maaha. Aanu tashanno. Hiiraan waxa maqanoo sheegaysaan waa naga wada maqan yihiin.
Waxaan maanta caddaynaynaa anigoo magacayga ah Daa'uud Yuusuf Nuur Faarax, ahna beesha Makane oo dowlad deegaankooda uu yahay gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaan halkan ka caddaynaynaa waxaan taageernay marka hore madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan iyo dhammaan xildhibaanada ee Hirshabeelle oo noo yimid gobolka Hiiraanna soo gaareen. Runtii waan ku qanacsannahay doorashada la doortayna, waan ku qanacsannahay, raalliyaana ku nahay. Maxaa yeelay Hirshabeelle marka hore la asaasayay waan qaadanay, dadna way diidaayeen. Annaga waxaa dan noogu jirto maamul ayaa dan noogu jirto. Maamul la'aan waxaan nahay dadka dhibka ugu weyn haysto beesha ama dadka danyarta ah. Dadka waxay u baahan yihiin dowlad, maxaa yeelay waxaa dantooda ku jirto ay wax u sheegan karaan dowladay u sheegan karaan. Dowladda Hirshabeelle waan taageernay, tii horena waan taageernay, tanna hadda waan taageeraynaa. Marka labaad markii taageerada laga reebo, waana garab taagannahay. Waxaan rabaa inaan waxyar aan ka hadlo dadka deegaanka degan oo reer Hiiraan. Reer Hiiraan hal beel ma aha, Hiiraan waa 14 beel. Sida hadda aad noo bisto aniga ugu soo gaartay nabadoonnimadayda, 14 beelaa degto. 14 beelna Hiiraan waa shan degmo. Beel walbaba hadday inta deganaataa deegaan kale ka soo gashaa, ama Jallaqsay ka soo gelay, ama Buuliburtay ka soo gelay, ama Maxaasay ka soo gelay, ama waxay ka soo gelaysaa Matabaan. Marka in beelaha reer Hiiraan hal beel lagu soo koobo ma aha, raallina kama nihin. Annaga beel oo u raadinaysa wax xoog ku raadinayso ama xabad wax ku raadinayso ama awood qaybsi awoodan wax u sheegana dhaysa ma nihin. Waxaan ka soo jeednaa beelaha nabadda wax ku raadiyo, beelaha jecel in la wada hadlo, xaqa la kala qaato, laguna kala qaato si wada hadal ah, si nabad ah. Aday kugu roontahay, anay igu roontahay, in wax lagu qaataan jecelnahay. Haddii awood sheegasho la dhaho, cid walba waxay yeelanay ciidanay yeelanaysaa maleeshiya beelanaysa xaqeeda waxaa waa awooday ku jirtaa, awood u doonay noqonaysaa. Insha Allah waana doonanaynaa awood haddii la dhaho, awoodaan ku doonanayna.
Islaam Maxamed Cismaan Muuse ku magac dheer, beeshiisa ay tahay beesha Baadacadde oo gobolka Hiiraan ku dhashay oo haddana u taaganahay maaragta. Midda kale, annaga waxaan leenahay Hirshabeelle waa dowladdayni, gacmo furnaan ku soo dhowaynaynaa. Awalna waan ku soo dhoweynay, haddana waan ku soo dhowaynaynaa. Hiil iyo hoolna waan garab taabannahay maaragta. Wax alla waxay dowladdu u baahan tahayna diyaaraa lanahay. Waxaan kale marka ka hadlaynaa reer Hiiraan hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha maaragtay. Odayaashii iga horreyna horey u sheegeen, reer Hiiraan waa 14 qabiil weeyaan. Hal qabiil inuu keligiis yidhaahdo aniga reer Hiiraanan ahay, waa u dhammahay, annaga raalli kamanihi, mana u dhammin. Waxaan ku dhannahay halkaanaan ku dhannahay oo 13 beel ee halkan fadhiso. Waxaan leenahay reer Hiiraan wixii ka maqan waa wada doonan karnaa, maga hal cid ma doonan karto. Wixii maaragtay oo beel ahaan ama maaragtay gobol ahaan ama degmo ahaan nooga maqan, meel kastay jiraan wada hadalaan ku helaynaa maaragtay. Waxaan ku helaynaa maaragtay Guudlaawe madaxweyneheenna sharafta leh oo maaragtay nasiib u helay in loo doorto maaragtay Hirshabeelle. 100% waan soo dhowaynaynaa, gacmo furnaan ku soo dhowaynaynaa. Hadda ka horna waaba u sheegay maaragtay. Insha Allah waxaan jeclahay inaad sanad kaleeto madaxweyne noqoto, asagoo i weydiinaan u sheegay. 100% waa arrin qasab nagu ah inaan maaragtay aniga keligaa wax rabo. Madaxweyne haddii aan leediida wax soconaayo ma lahan. Haddii maaragtay aan warkayga la yeelin wax soconaayo ma laha. Hal qabiil ma dhihi karo. Waxaan leenahay marka Inaan wada fadhiisano reer Hiiraan, gogol aa imaanno, wixii aan isku raacnana walaalkeen aa ula tagno, ayadoo si sharaf leh baahida naga maqan asaaba noo diidayninbo. Laakiin waxay u baahan tahay inaan annaga maaragtay is ixtiraanno oo maaragtay is aqoonsanno oo maaragtay aan leesyasin sida maaragtay walaalayaal dad badan maanta ay ku dhacday, dadkii shalay dheefta haystay yaa oo haddana dheefta sii haysto oo haddana ayaga sii doodayo, maaragtay arrinna qaban kara ma ahan. Walaalaheen waan ku xusmaynaynay, bal ayaga ha dhargaan. Hadda raalli kama nihin, mana ku raacsanin. Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa gacmo furan ku soo dhawoow. Hadday diidaan taas ay garoonka ogolaa waayeen, garoon anaa halkaa ugu diyaarinaayo, ha soo degaan maaragtay.
Waxaan ahay reer Shabeelle. Reer Shabeelle marka gobolka Hiiraan 14 qabiil iyo ka badanaa degtaa. Hadda meeshan 13 qabiilaa fadhisa oo ku idil. Marka waxaan codsanayaa yacnaha qof kasta oo bilow aadan oo wax codsanayo inuu yacnaha magarta wixii asaga khaas u ahayna khaasay u yihiin, wixii Balweyne ka dhexeeyna Balweyney ka dhexeena ummadday u taallaa. Marka waxaan codsanayaa yacnaha walaalooyinoo haddii ay jiraan wax idinka adiga khaasna waa gooni, haddii tahay wax Balweyne u dhexeene reer Balweyne waa kuwan, waa shirsan yihiin, raalli baan ka wadannahay inaan meel wada duulno, wixii naga maqan aan wada qabsannaa. Hadda ka hor waxaa dhacday maamul baa la soo dhisay, waa raacnay, wax warka soo celima loo. Haddana Cabdi Waaraa yimid, wax war lagama soo celinin. Marka yacnaha wixii annaga naga maqan idinka keligii nagama maqane, waa naga wada maqan yihiin. Waxa aad goonigii isu dhigaysid mehe walaalooyino, idinkii annagoo isku san oo wada san wixii naga maqan aan raadsanno.
Halka beelna waxa ay tabanaysa inaan wadajir kula doonno ayay ku fiicanta, inaad nala tashatiin oo tashi aan maxaan ku dhahay xaqa reer Hiiraan ka maqnaan ku wada doonno, intaasay ku fiicneed. Haddaad iskala kaayo weynaato, waxaa la yidhi nin sarrayntaada, nin sinaantaada diiday sarrayntaada lagama, sarrayntiisa lagama ogolaado. See sarrayntaada aan ku yeelaa haddaad iga diiday inaan kula sinaado?
Gobolkii ayaga waay, golaha deegaanka ayaga waay. War saddexda xubnoodoo wax lagu saxiixo oo maxkamad oo gobolku wax ka saxiixdo, saddexdii adaa qaadatay, yaad wax siisa, yaad u caroonaysaa oo hadda gurbaanka u tume managaad u tuse? War waa kuu jeednaa, mana kaa tabareerin walaalow. Meesha adiga sideed xildhibaan ka leedahay, hal xildhibaanaan ka leeyahay. Intaasaan idiin sahminoynaa, god ahaan idiin fiiriyoynaa. Waa garan leedihiin soo maaha? Lidinkama akhrisanayo.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV.